Inuu ku yarsiinayo deeqi uu dhawaa. Waxaa daliilu ah aadka samaada duuliyo kuba u siman calaa. Waxaa daliilu ah aadka samaada duuliyo kuba u siman calaa. Nina caysha daayacan aanu daalu soo marin kama helo daleeda daleeda. Nina caysha daayacan aanu daalu soo marin kama helo daleeda daleeda. Siday diintu nagu tiri dayaxana hadda agtiri herkaa darajadu helay Rabbi kama daahine dadaal gaadhi doontide. Siday diintu nagu tiri dayaxana hadda agtiri herkaa darajadu helay Rabbi kama daahine dadaal gaadhi doontide. Doqonsana damacwaalan dabaylaha cirkay hadda kuu jirta durdurkaa fogtay dar u xidho kugu tiraaye. Doqonsana damacwaalan dabaylaha cirkay hadda kuu jirta durdurkaa fogtay dar u xidho kugu tiraaye. Dahabadan lahayn ku tiraa daldalo, dahabadan lahayn ku tiraa daldalo, dahabadan lahayn ku tiraa daldalo, dahabadan lahayn ku tiraa daldalo. Hakaa dayri weliga noloshaad la daris tahay awdoodi nabidka karuu ku dayashaa. Hakaa dayri weliga noloshaad la daris tahay awdoodi nabidka karuu ku dayashaa. Waxaa daliil u ah oo looga digi karaa xadiis baa ku soo degay. Waxaa daliil u ah oo looga digi karaa xadiis baa ku soo degay. Ulays magarab tego ma wada sinaan karo adduun waa isdabamaal isdabamaal. Marulays magarab tego ma wada sinaan karo adduun waa isdabamaal isdabamaal. Siday diintu nagu tiri dayaxana hadda agtee herkaa darajadu helay Rabbi kama daahiye dadaal gaari doontide. Siday diintu nagu tiri dayaxana hadda agtee herkaa darajadu helay Rabbi kama daahine dadaal gaari doontide.
Shaal ayuu ku jiraa. Marka inaan ka qasnana dooni mayno. Marka waa idin tusayaa qof walba oo meesha ku baashaalaya.
Oo maaragtay darintiisa ay u taallo, salligiisa u yaallo. Marka dad waxaad arkaysaa salaadii casr tukanaya, dad waxaad arkaysaa qoysas ugu jira calanka Soomaaliya. Marka asbuuci ayaa lagu jiraa, bishii Luuliyo ee 2020-ka ayaa lagu jiraa. Marka inta keliya ma ahan, meel waxaa jirta xataa gawaaridu ay dhib ku tahay in ay koraan. Waa ujeeddaa qaraha, waad ujeeddaa wax walba halkan ayaa lagu diray. Asxaabta qaarna way isugu yimaadaan, qaarna way ku ballamaan, qaarna way isa soo raacaan. Marka intaa kadib waxaan gelayaa beertii koowaad unbaa hadda soo galay, beertii labaad ayaan soo gelayaa. Beerahan saan kugu sheegay waa free, cid maaragtay lacag ku soo gelaysa ma jirto, cid lacag looga qaadan kara ma jirto. Marka nabadgelyadana waa maasha Allah, meel walba askariyaa taagan, gabdhaha qof fadulinaya ma jiro, dhallinyarada way iska baashaalayaan, qof kasta sawiriga iska qaadanaya, qof qof dhibay haba yaraatee ma jirto. Gabadhan yar qashinka ayay meesha ka guraysaa, maasha Allah. Marka haddii aan ku soo wareego, waxaad arkaysaa in dadkan bacda ku tuuray. Galabta waan la hadalna, waxaan idhi meeshan si aad ugu soo laabataan ka arooriy, lakin guddoomiyaha wuxuu ii sheegay in galabtii maqribka marka la gaaro meeshan ay yimaadaan dad shaqaalo loo carbiyey, ay yimaadaan si ay uga daadgurayaan dhammaan waxa qashinka, sababtoo ah waxa keliya aan la dhicin waxay ahaayeen in dadku la baro. Soomaalidu waa inay bartaan, waa muhiim. Bacdan lo'da, ariga iyo geela hadday cunaan way ku dhimanayaan, ama hilibkoodii la isticmaali lahaa marka dambena waxaa ka dhacaya in ay xumaadaan. Marka halkan askartii iyo shacabkii say isugu dhex jiraan, bal eeg, dowladnimada, waddan jeceelka ayaa ku tusaysa. Askartiina iyagoo feejigan ayay walasaqadii, dhaantadii, wax walba ayay halkan ku cayaareen. Cid cid ka shakinaysa ama cid ma jirto. Nabadgelyadana waa sidii loogu talagalay oo ay u buuxdo. Marka wash wash baa ka yeeraysa calanka iyo gabdhaha quruxda badan waad arkaysaa, qof walbana waa maqlaysaa. Codkayga maqal, marka codka maqal. Kan askartii iyo shacabkii ayaa isla baashaalaya, askariga cayaara. Soo ujeedaa? Waad ujeedaa, waad ujeedaa. Waa ka waa ciidamada Danab oo dalkana difaacaya, dadkoodana dhexda kaga jira. Marka waxaa loo baahan yahay dadka, more people ayaa hadda imaanaya, waad saad ujeedaan. Waxaa loo baahan yahay waa iyadoo la ilaalinayo nabadda ay ilaalinayaan, waddanka ay difaacayaan. Askarta waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed. Askari waa walaalka, waa aabbaha, waa adeerka, waa walaasha, waa inaad meesha yimaada oo qof kalama arkin, waayeel iyo siyaasi iyo wax isdabayaacay, albaabka ii fur iyo anaa kaa xoog weyn iyo staffaan wataa iyo meeshaan kama shaqayso. Qof kastoo Soomaali ah, dhallinyaro ah, way u furan tahay. Duqoodu waa imaan karaan barbecue-gooda hadday ka soo dhaqaaqi lahaayeen fadhi kudirirka iyo siyaasadda Maka Almukarama waddooyinkeeda iyo Wardhiigle meel hala fadhiyaan ay yimaadaan Daynile, waqti fiican ay qaadan lahaayeen. Marka waxaan ku soo afjarayaa videoga in beertii mar kale aan ku laabto oo dhanka kale aan ka soo galo. Laba afaaf ayay leedahay laga soo galo. Marka afaafka hore askar ayaa joogta, afaafkan askar ayaa joogta, waana la ilaaliyaa dhallinyarada, dadka dalxiiska u yimaada. Welina waxaa lagu jiraa asbuucii, waxaa lagu jiraa.